Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaartaana daawanaysaa meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku qabanayno studio SBC ee magaalada Boosaaso, aan uga hadlayno xaaladda siyaasadda iyo doorashada dalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan gaarka ah waxaa marti inoogu ah oo nagala qeybgelaya studio SBC Boosaasona nogula sugan Profesor Cabdisalaan Ciise Salwe, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland, sidoo kalena ah bare ka tirsan isla jaamacadda. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qeybgelaya Cabdulaahi Ciise Maxamed oo loo yaqaano Cabdulahi Rubani, madaxa xarunta siyaasadda iyo horumarinta ee loo soo gaabiyo SPDC, sidoo kalena ah arrimaha siyaasadda falanqeeya. Halkan baan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada stuudiyaha SBC ee Boosaaso oo barnaamijkan aan kaga hadli doono, maadaama dalka Soomaaliya u galay marxalad cusub iyo dowlad cusub oo hadda bilow ah kadib dhammaadka 4-tii sano, 5-tii sano ee Farmaajo. Waaye, waxaan rabnaa marka horeysa inaan profesorka ku bilaabo. Profesore, waxaa dhismay madaxweyne cusub, inkastoo dee siyaasadda ku cusbayn oo dowladdii hore 5-tii sano Farmaajo ka horreysay uu soo maamulay, haddana isagaa hogaankii ku guuleystay oo nidaam cusub iyo qorshuu la iman doonaa. Maxaad is leedahay waxyaalaha hortaminta leh ee hadda Xasan inuu shaqada ka bilaabo ee mudnaanta la siin karo markaad eegto marxaladda dalku maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. SBC iyo dhegeystayaasha waa salaamaya qaaliya saaxiibka Hirbaane. Runtii Xasan Sheekh, alxamdulilah, waxoogaa waxaa jirtay culays badan baa jiray oo doorashadii dib bay u dhacday sanadii wax la jira, xasilooni darre aada looga baqayaa jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu soo gabagabeeyey uu maantay arrintii fariisiyey madaxweyne cusub oo laakiin isaga aan ku cusbayn, laakiin madaxweynihii la doortay ayaa alxamdulilah oo Ilaahay nimcadiisi weeye. Waayo arrintaani Soomaali waa iska taqaanaayo, waayo inti muddaaba khatar xoog laa jirtay oo cabsi isku dhaca. Burburkii qaranka 91-kii ilaa maanta weli dalka ma fariisan. Marka haddaan usoo laabto arrintan, muxuu ahaa Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh runtii mana kumana cusba, isagu laftigiisu waa qof horay madaxweyne usoo noqday 4 sano muddo soo hayay, 12-kii ilaa 17-kii. Wax badan uu xoogaal u yahay baa jirta.
Si fiican.
Gaar ahaan waxaa jirta qodobo muhiima oo isna uu og yahay, xoogaal u yahay. Runtii baa waraysi yaroo lala yeeshana oo qaarkood ka dhageysanay oo uu ka hadlayo oo culays saaran. Marka haddaan kasoo koobo, runtii anigu waxaan isleeyahay qodobo badan baa jira, dhowr baa jira oo ugu muhiimsan. Waan soo kokoobaya, hadhowna waxaan ku dari doonaa wixii kaloo aan isleeyahay. Marka ugu horeysa waxyaabaha soo taagan horta, waxyaaba wax markii la eego arrimuhu waa badan yihiin, marka ha badnaadeen, waana arrimo isku wada xirxiran, hadday tahay ammaanka, hadday tahay muxuu ahaa xeerkii laftigiisa sharcigii ahaa, dhamaystirkii dastuurka hadday tahay muxuu ahaa shaqaalihii, hadday tahay dhaqaalihii. Qodob kastoo lasoo qaato waxaa las odhan karaa allele waa tan wax walba waa ka weyntay. Waxyaabaha hortaagan markaan soo qaado ugu horeeya waxay horta isagu prime minister buu magacaabaya insha Allah. Markuu magacaabo waxaa ku xiga prime ministerka inuu howl galo. Markuu howl galo, kelmad baa jirta haddaaye oo hadda aan rab mar dambe inaan iraahdo, laakiin hadda aan iska leeyahay ma aan wax weynahayn. Kelmaddu isticmaala waxay ahayd madaxweynaha wuxuu yidhi weli lama dhaalin, oo hadda markii la dhaariyo ka bacdi wuxuu magacaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo prime minister. Prime ministerka hadalladu talo waxay ahayd xoogaa sharcigii sidii isagu wax tilmaamayey oo aad moodo isku dhac prime minister iyo madaxweynaha. Taa hadhowna ka hadli doonaa oo waa dastuuriyan qodobo yaal baa jira oo muxuu ahaa muhiima oo very marka taa kasoo tagay hadhow waan kusoo noqon doonaa qodobka isaga. Waxyaabaha hor yaal waxaa ka mid a ugu waaweyn dastuurkii qaranka loo sameeyey, isagu madaxweyne ahaan loogu doortay, madaxweynihii ka horreeyay lagu doortay, ilaa hadda socda lama dhamaystirin. Waxaan sheegaya Qabyo qoraal, qabyo dastuurka qabyada la oran jiray.
Waa qabyo.
Taas waxaad moodaa waa waxyaabaha ugu horeeya wey, waana waxa qodobka u taabta haddaay aan kusoo noqon doono, isku dhaca prime ministerka iyo madaxweynaha. Weli ma dhicin madaxweyne yimaado oo prime minister ay wada dhameeyaan. Farmaajo wuxuu ku faanayay markii ugu horeysa soo galay, wuxuu annaga isma qabanayno aniga Khayra buu yidhi, Waxaa ku dambaysa inay isqabtaan. Macnuhu ma aha inay labada nin iyagu nin baa xun, nin baa fiican, keesku ma ahe, dastuurka wax ka yihiin. Marka waxaan kaloo isleeyahay waxa ugu horeeya qodobada hadhow isgeli doonaa dhowr qodob weeye. Horta dastuurka in la dhammaystiro uu dhammaystiraa waa waxyaabaha ugu horeeya. Waxyaabaha kaloo soo raaci doona waxa weeye ammaanka. Ammaankii waxaad moodaa tan iyo berigii oo laga saaray magaalada ciidamo, muxuu ahaa, wadaadadii Xamar ka sameeyey, muxuu ahaa, sharciga iyo nidaamka ka sameeyey. Kadib waxaa ka dambeysay xoogaa deganaasho, laakiin waxaad moodaa Xamar iyo magaalada koonfurta Soomaaliya xaaladeeda kow iyo looma joogto. Madaxweynuhu hadda isla wuu ka hadlay waxyaabahu la wareystay. Wuxuu yiri marka waxa weye qodob uu isticmaalaa jira anigu aan jeclaysto oo uu yiri sawirka, wuxuu yiri ma aha buu yiri wax ku kooban Xamar. Sawirka wuxuu tusay wax weyn. Marka waa soo koobaya, hadhow baan kusoo noqon doonaa. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid dastuurka, saan u sheegay, prime ministerka uu magacaabo, markuu magacaabo inay qorshihii dhigaan, in uu soo bandhigo barnaamijyada isaga iyo prime ministerkiisa ay waddanka ka damacsan yihiin inay soo bandhigaan. Dowlad wanaag waa qodobada hadhow aan raba inaan laftigeeda xoogaa haddii aan waqti helno aan ka hadli doono. Marka intaasaan kusoo koobaya, lakin hadhow waan kusoo noqon doonaa. Runtii Ilaahay ha u fududeeyo, hawl culus oo weyn baa u taal.
Waayahay, waxaan rabaa inaan Cabdullaahi Rubaani oo isna halkan ila jooga, madaxa ururkan siyaasadda iyo arrimaheeda falanqeeya ee SPDC iyo horumarinta ka shaqeynaya, inaan siiyo. Cabdullaahiyow, waxaa jirta Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa hadda musharaxiintii Midowga Musharaxiinta ku midaysnaa. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa xubno dowladdii hadda joogtay ay aad arrimaha siyaasadda iyo ka hadalkeeda isugu khilaafeen, tabashooyin qabi kara marka laga eego waxyaalihii dhacay arrimaha siyaasiga ah, ama safar laga joojiyay ama culaysyo la saaray. Hadda xukunkii buu yimid, tiimkii ka horreeya meeshii joogay iyo tiim la shaqaysanayo dee tiimkoodii ahaa. Caqabadahaas see buu uga gudbi karaa? Inkastoo hadalkiisii ay ku jirtay khudbaddii habeenkii guulaysashadiisa inaanay jiri doonin argosi, arrintaas maxaa is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, horta aad ba umahadsan tahay. Dalkan haddii uu burburay, dib u dhiskii dowladnimadeena, waxaan isleeyahay waxaa yimi ilaa iyo saddex caqabadood oo runtii aad u waaweyn. Caqabada koowaadna aan isleeyahayna waxay dhaliyeenba kalsoonida dowladda lagu qabay hay-adaha amniga. Madaxweynuhu wuxuu wax badan ku celceliyey inaan dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed intuba aysan ku kalsoonayn hay-adaha dowladda ah. Waxaa dhacaysay in dad shacaba la xirxiro aan la garanayn reasonska loo xirxiray. Waa muwaadiniin in mataqaanaa musharaxiin badan oo qaarkood xildhibaana doonayeen in laga joojiyey inay deegaanadii u socdeen u safraanin. Waxaa dhacaysay dhaqamadii 5-tii sano lasoo dhaafay aan baranay ka mid ahaa madaxweyneyaal hore in safaradii laga joojiyo. Madaxweyne Xasan marka ani waxaan qabaa waxaa la gudboon laba qodob oo runtii muhiim ah oo professorkuna uu ka hadlay, oo midda koowaad ah bal horta dhammaystirka dastuurka. Markii dastuurka la dhammaystiro, waxaa jira qodobo badan. Qodobka 20aad ee dastuurkeena kumeel gaarka wuxuu sheegayaa in qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato ama abaabulo mudaharaad. Abril wixii dhacay baynu ujeednay in safarka aan la xanibi karin qof muwaadina inuu Uu socdo aan la xanibi karin, wixii dhacay bay kamid.
socdo.
Marka haddii dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la dhamay mataqaanaa la dhammaystiro ama hore loogu socdo, heshiisya siyaasadeedna la galo, waxaan qabaa aniga kow inay meesha ka baxayso in xadgudubyada siyaasiyiinta dowladuhu kula kacaan inay meesha ka baxayso. Lambar kow waa wax qurux badanna madaxweynaha inuu mataqaanaa uusan in falalkii noocaas isaga iyo dadkii lamidkaa lagula kacay uusan cid isaga uusan qayb ka noqon hadda, sababto hadda isagaa xukunka jooga, ficilada ka dhaceen uu qiimeyn doonaa. Qodobka labaad isna muhiimka waxa waaye ciidamada amnigu inay siyaasadda mataqaanaa faraha kala baxaanin oo ciidan sumad qaran leh la dhiso, maxay ahayday, kana madax bannaan aragtida Xukuumadda waqtigaa meesha joogta, sababtoo ah askariga ama booliiska Soomaaliyeed amniga dadka Soomaaliyeed bay sugaanin, oo musharaxiintaas siyaasiyiintu qayb ka yihiin, shacabka Soomaaliyeed qayb ka yihiin. Haddii marka ay siyaasadda ku jiraan dana shakhsiya ay ka shaqaynayaanin, taas lama gaari karo. Marka waxaan qabaa in madaxweynuhu uu horseedo samaynta ciidamo sumad qaran leh oo ka madax bannaan u shaqaynta shakhsiyaad gaara. Waa dhamey.
Professor Sal waan kusoo noqonayaa. Professore, isla su-aashaas, madaxweynayaashii hore oo Xasan Sheekh ku jiro iyo siyaasiyiin culays badan bay dareemeen xilligii ololaha iyo shaqooyinka ay socdeen oo dowladdii joogtay ay isku khilaafeen. Si kasta oo dowladda Xasan Sheekh ay isu dhowrto, haddana tallaabo kasta oo ay qaado waxaa loo arki doonaa Soomaali markaynu nahay inuu uga gol leeyahay tallaabo uu kaga argoosanayo nidaamkii meesha kaga horreeyey oo tabashooyin loo qaadan karo, isagoo inkastoo uu sheegay inay xalidhale ka noqonayaan oo aan waxa weye la samayn doonin. Haddana sidee waxaa la yidhi xeega lagu xagta ilkana ku nabad galaan, sidee buu tiim la shaqeeya u dhisi karaa iyadoo tiimkii hore haddii uu taataabtona ay caqabadahaasi kala kulmi karo?
Waaga, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii inta qodobka aad sheegayso waa muhiim, waa wax jira wey. Eedeyn laysu eedeedeeyo mid walba ka dambeeyey iyo markay joogaan. Haddaa kelmaddan isticmaalay waxay ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan. Anugu waxaa jirta hadda shalay dar haddaan waxaan qoray warqad aan u baxshay open letter aan madaxweynaha u diray. Qodobo dhowraan tala ahaan ku qoray. Waxyaabaha aan laf dhabarka uga dhigay waxay ahayd dowlad wanaag. Qodobka marka taas baan uga jawaabaya dowlad wanaag. Dowladda marka ay jirto waa maxay? Waxa dastuurka horta, dastuurka waa qodobka hadda sheegayay walaalka saaxiibkay. Dastuurka haddaan la dhammaystirin wax badan baa qaldanaanaya. Waxaa kaloo cajiiba, dastuurkii baa magacii madaxweyne ku imaanayaa, wuu istaagaya, wuu dhaaranaya, wuu dhaartay, xilkii buu kala wareegayaa. Dastuurkana qaadan mayno baalkii waxa weye waxaan israaci karin. Marka markaan usoo noqotan eedda kutuur iyo kutuur waxaa keenaya waa fawda weeye. Macnaha laguma dhaqmayo sidii loo baahnaa ama loo rabay in loo isticmaalo dowlad wanaag. Horta qodobkaas aan ku eedeynaya, taasaa muhiimsan. Haddii dowlad wanaag la helo, maxaa imaanaysa? Waxaa imaanaysa marka ugu horeysa, marka aad tiraahdo laba laba ku dar waa afar, waxaanu soo ognahay afar wey, shan maaha, lix maaha. Laakiin marka uusan jirin laba laba ku dar aanan ku heshin inay afar tahay, inkastoo dee
Jawaab kasta iman karta.
Maba kaan aanu ku heshin afar inay tahay. Marka maadaama aanan ku heshin, intaan murmayna oo dagaalamayna. Marka sababta keenta fawda in eeda timaado waxa waye dastuurka horta sidoo ahaa waa qodobka ugu muhiimsan. Horta dastuurka la dhamaystiro, dowlad wanaag la sameeyo. Waxyaabo kaloo soo raaca jira ku dhaqankiiga. Waxaa kaloo soo raacaya waxa weeye, eeg, madaxweynuhu laftiga hadda wuxuu ku yimid, kuwii ka hore ku yimaadeen waxa la yidhaahdo doorasho dadban. Mushkilad jirtaa waxa weeye doorashada dadban waa fawda weeye. Ilaaha markaynu ka boqno waxaana keenaya hadda doorashada markaa eegtid cabsi baa jirtay, dhul gariir baa dhacayay, ciidamo mataqaana gadoodsanaa baa jiray, cabsi waxaa jirta hataa laga baqay in laysku dhaco. Muxuu ahaa ciidamada laftigii xooggii iyo ciidamada dalkana waxaa galay siyaasad baa gashay. Shaqayna hadday dhici lahayd suux baa laisku dhacaa. Dastuurka marka la dhammaystiro, waxyaabaha hadda qodobka uu soo qaada jira, uu soo qaaday Rani, dastuurka marka la dhammaystiro waxaa soo baxay hadda khayraadka in la qaybsado. Matal innaga Ilaahay wuxuu na siiyey barwaaqo, dhul iyo bad iyo cir, si kasta marka loo barwaaqa Ilahay na siiyey.
Hal su-aal halka adan kuwa tiraalaho, waxaan rabnaa dastuurka dhamaystirkiisa tan iyo intii maamulada la dhisayay ama dowladda federaalka kumeel gaar haato ama dowlad dhexe oo hadda dhamaystiranba ha ahaato, dastuurku dhamaystirkiisu wuxuu noqday wax mashruuca sida Rubaani sheegay. Waqtiga hadda uu haysto Xasan Sheekh Maxamuudna waaba 4 sano, shaqada u baahan yahayna waxaa la tilmaamaa inay ka badan tahay, oo waxaanay heshiis bulsho u noqdo oo maamul goboleed kasta iyo bulsho kasta matalaadeeda ay ka dhex muuqato. Haddaan waqtiga dastuurka lagu dhamaystiri karin, ma waxaa jiri kara qodobo ka mida in la hormarin karo oo la dhamaystiri karo, mise guud ahaan dastuurkan la dhamaystirin waxba ma hagaagayaan baa ula jeedaa?
Waxaan kuu sheegayaa taariikhdeeda markaan dabagalno dastuurka, 2012-kii baa lagu sameeyey, sanad kale baa lagu sameeyey, 3 bilood 4 bilood baa lagu sameeyey. Sheekh Shariif oo madaxweyne ahaa, Ilaahay karaameeyo, iyo Cabdiweli, Doctor Cabdiweli oo prime minister ahaa, waxay ku sameeyeen lacag milyan waxaan gaarin baa lagu sameeyey.
Waxaa lagu sameeyey muddo aada u kooban. 300 iyo xoogaa odayaal baa laisu keenay, iyagii baa sharciyeeyey oo marsiiyey. Soo buur wax soo dumay maaha, intaasay ku qaadatay. Maxay u dhacday 4 sano uu ka hor uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh ma uusan dhammaystirin? Farmaajo uu joogo 5 sano iyo wax la jira ma uu dhammaystirin. Macnaheedu ma aha inaan la dhammaystiri karin. Midada kale, qodob cuqdad baa jirta oo lagu durayo ninka la yidhaahdo Farmaajo lagu durayo ama Xasan Sheekh raalli kama ah baa la oran jiray.
In la dhamaystiro.
Ah, inuu dhammaystirka.
Maxay caqabada ku qabaan nimanka madaxda ahi?
Mushkiladda waxaa fiiri, problemka jira waxaa weeye cuqdadan jirta, ama ha laga sheego, ha yira ha noqoto, been ha noqoto ama run ha noqotee, mar hadduusan dhammaystirin mas'uul buu ka yahay. Qodobka caqabad waxa sideeda horta hal baa jirta, cuqdad baa jirta. Cuqdada waxaa jirta Soomaalida waxay leeyihiin annagu federaal ma noqon karno. Qodobka ilaa wax badan baan ka qoray. Soomaalidu sideedeeda dhaqan ahaan iyo tradition ahaan weligeed waxay ahaan jirta federaal. Anigu waxbaan ka qoray, cilmiyan ahaan waan baaray. Federal waxaan ka wadaa afka kelmada ma aan isticmaali jirin, laakiin waxaan ahayn waxa la yidhahdo decentralized. Qabaallada Soomaaliyeed ka soo qaad Raas Casayr iyo kan degan meesha la yidhahdo Booq degan, reer ahaan waa isku reer. Raas Casayr kan degan
iyo kan koonaha kala degan.
Iyo kan muxuu ahaa xoolaha geela muxuu ahaa ku dhaqda qalloocan iyo meesha la yidhahdo ka qalda iyo uula ku dhaqdaa, isku reer. Saa ay tahay lahjadu waa kala duwan yihiin. Saa ay tahay beeldaajaha jooga Caluula shaqa kuma le, ma maamuli karo sabab. Marka halkaana waxaa jooga isa kalaa jooga kan Caluula, waana isku reer. Markay aftirsadaan hal bay isugu imaanayaan.
Meesha la sugu imanaya.
Marka yaan meel fog laga eegin, waxa weye dadkan waa wada dhasheen, laakiin maamul hoosaadyadooda way kala duwan yihiin. Sidaasoo kale waxyaabaha anigu aan qorqoray waxaa ka mid ahayd innaga inkastoo dee isticmaal la qaybqaybshay Hawaash, Jabuuti, Gaarisa, waa Soomaalida iskuwa dhaqan, waana waxay keenay hal afina ku hadlaan, laakiin maxay leeyihiin hoos hoo markii loo eego waxbaa u kala socsoocan. Geeljiruhu geela waada wada jirtaa, wayna kala jirtaa.
waana kala
Marka waxaan ka wadaa markaan soo koobo aan u soo noqono arrintan keiskan Xasan Sheekh waxaa loogu fadhiya ugu horreeya ka mid xujo maaha. Middaa kale cudur kale jira waxa weye haddaa aan mar taabtay oo hal dhow kusoo noqon doono, waxaa la yidhaha dadban dadban dad baa wanihii dad fadhiisiiyey khatartana gashay. Waa loo sameyn waayo one man one vote, hal cod hal qof. Waxa waa lagu kala bixi lahaa, waayo hal qof markay noqoto eedda way yaraan lahayd. Madaxda marka waxay ku soo bixi lahayd si fariidnimo ah la ogol yahay. Anigu codkayga waxaan siin lahaa kan Baydhabo jooga, Jowharkan jooga wuxuu siin lahaa kan Boosaaso jooga. Waxay noqonaysaa Soomaaliya isugu tagto. Marka cilad jirtaa waxa weeye Xasan Sheekh waxaa lagu fadhiyaa culays baa saaran, waa sax. Dhibta kale jirto ma raba faalo dheer inaan gala kowdhi. Baarlamaanka sida lagu doortay ay kusoo galeen Ilaahay baynu ka maqno, waan ognahay baarlamaan shidadiisu qaba weeye. Ilaahayna dariiqa ha tuso. Say kusoo wada galeen si foorartaa lagu soo galay, gaab iyo riixriixitaan. Madax kastoo degma haysata muxuu ahaa maamul dowleeda intay doonaan bay soo xusheen, intay doonayna meel bay isaga riixeen. Baarlamaankan Ilaah baa og ka warhaya, laakiin baarlamaanka waxaa loogu fadhiyaa inaysan hor istaagin dastuurka la dhammaystiro. Waa baarlamaanka la keenayaa. Kadib markii baarlamaanka la ansixiyo waxaa loo sameynaya referendum. Marka cuqdadan ah Soomaalida federaal waxa la yidhahdo cudurka ku noqday magaca hataa laga daalduro waa decentralized. Mushkiladda cudurka jira hadda inuu joogno federaal baynu sheegaynaa, Madaxweynaha gobolka soo magacaabaya Boosaaso se u soo magacaabay xaq uma leh inuu magacaabo.
mana ku dhaqmo.
Waxay ahayd degmadii loo daayo degmada Boosaaso, Caluula sidoo kale loogu daayo.
Maamul baahin in la sameeyo.
La baahiyo wey. Marka halkan waxaa imaanaysa kalsooni iyo wada shaqayn, isku xirnaan. Ummaddii deegaanka deganeed dantooda eegayaan, maslaxadooda la raadinaya dee wax fiican baa. Marka waxaan kusoo noqonaynaa arrintan. Ilaahay ha sahlo Xasan Sheekh, waxaa taal hawl weyn baa taal. Waxaan u duceynaya, waxaan leenahay 4-tii sano negativeka lagu arkaya, 4-tii sano ilaah marka ka maqno negative baa loo arkaa. Waxa weye 4 sano waxyaaba badan loo baahnaa buusan qaban. Waa jirtaa inuu sheeganayo hadda kelmadihii aad isticmaalaya, waana wax macquula. Cilado badan baa ka hor yimi, mas'uul buu ahaa, layskuma hayo. Laakiin dhinaca marka la eego waxaa xaqa oo dariiqa marka loo eego in uu fadhiisto, miir sameeyo. Midda kale, qodob kale anigu dhowr jeer aan xuso wey, muhiim maaha inuu wax walba dhammaystiro. Wuxuu bilaabayo nasri maaha inuu wada dhammaystiro. Garangarta markaa awarejisid kan wuxuu wax ku daraya, kan kaloo soo baxay wax ku daraya, kan kaloo soo baxay markaa wax soo dhamaystirsa. Macnaheedu ma aha Wax walba inuu dhamaystiri karo 4 sano.
Waayahay, Rubaani hore inaan usoo noqdo. Rubaani, dowladdii Xasan Sheekh ee tan ka horreysay, xilligii uu 4ta sano joogay oo Farmaajona kasii horreysay isagu maamulayay, tabashooyin baa jiray, ama waxyaalo lalahaa wuu qalday, ama waxyaalo lagu eedeynayay si specific isaga, si shaksi ah. Qaarkood naga cadaymo uma hayno, laakiin iyadoo tabashadaas jirto buu ku baxay oo Farmaajo ku yimi, iyadoo dadku iyo xildhibaanadu doonayaan in isbedel dhaco. Maxaad leedahay wuu ka baran karaa wixii hore, maadaama fursad labaad uu helay? Ma sixi karaa qaladaadkiisii hore? Dadku maxay ka sugayaan inuu qabto? Waayo saaxiibbuu lahaa dowladdiisi, waxaa lagu xaminaya saaxiibo badan oo isagu lahaa inay fursad shaqo iyo fursad dhaqaalaba ka sameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aniga horta waxaan qabaa haddaan nidaam maaliyadeed oo hufan dalkan loo samayn, dowladihii soo maray dalka oo dhanna waxaad ogaataa musuqmaasuq waa jiray, weli musuqmaasuq waa socda. 2017 miisaaniyaddii lacag baa ka maqnayd oo aan ilaa hadda la xisaab xirin, oo baarlamaankii guddigii dhaqaalaha loo weeraray. Weli corruption waa jiraa oo ilaa nidaamka maaliyadda dalku oo noqdo mid cagihiisa ku taagan oo mataqaanaa isheeg la isla xisaabtami karo, oo hay-addii la dagaalanka musuqmaasuqa la sameeyo oo iyadun corruptionka aysan qayb ka noqon, ilaa taa la gaaro horta inta ka horeysa wuu jiraya musuq maasuq. Laakiin waxaan qabaa aniga dadka Soomaaliyeed waa dad inta badan waxa loo sheego qaata. Xasan Sheekh Maxamuud laba legacy buu ka tegey runtii markiisii hore, afartiisii sano ay u tahay in lagu ixtiraamo oo lagu dhiirigeliyo si uu wax badan uu qabto. Madaxweyne Xasan doorashadii burburkii kadib xildhibaan ku soo baxo oo ugu hufnayd buu qabtay inta aan soo marnay.
Laakiin way jireen.
Eedemaa jiray.
Isaga weliba koonfurta wixii lagu qabtay.
Koonfurta wixii lagu qabtay, Puntland lagu qabtay qaarkeed oo kuraas daqiiqada kooban lagu dhacay oo dadkii xataa musharaxiinta aysan ka qayb gelin, kuwa la soo celiyey baa jiray, laakiinse ma gaari karo.
Micnaha numberka waxaad leedahay.
Looma barbar dhigi karo doorashadii hadda dhacday oo xulka ahayd. Doorashadii hadda maysan ahayn doorasho mataqaanaa shacabku saameyn ku lahaa, maysan ahayn doorasho xildhibaanka uu qofka anu xildhibaankagama dooranaan, wax saameynana ma kulahaynaan. Waan ka sinayn qofka reer waqooyiga ah iyo kan reer Kismaayoodka iyo kan Baydhabo joogana waa ka sinayn. Xildhibaanada hadda meesha inoo fadhiya rabitaan shacabku maysan iman, xornimo iyo xalaalnimona 1% xataa looma tiirin karo. Marka doorashadiisi way ka yara hufnayd wixii hadda dhacay. Waa kow. Lambar labo, hirgelinta federalismka. Professorka waxaa u malaysaa in uu aad uga hadlay arrinta federalismka. Waa sax, dowlad dhexe oo awood badan baa innaga ina ka burburtay. Ma is aamini karno marka xaqiiqada laga hadlo, dib uguma noqon karno waxaynu 80kii 91-dii aynu burburinay oo ahayd dowlad dhexe oo awood badan. Qofka ani Qandalaan ku dhashay, baasaboorka Xamar baa loo dooranayay, iskuulka shahaadadiisa Xamaraa loo aadayay, serviceka dowladnimo Xamaraa loo wada aaday. Hadda marka kuma laaban karno. Waxaan ku wada joogan karnaa marka waxay tahay dowladnimo, dowlad federaal ah oo waxaynu wada leenahayna jirto, waxaynu kala leenahayna jirto. Sida profesorku sheegay, maamul goboleedadu waa inay dedejiyaan oo councilkii dadku soo doortaan oo gobolada uusan madaxweynuhu awoodu xilka kaga qaadan uusan lahayn. Waa in taas la sameeya oo federalismkeenu dastuurka sida ku qoran saddex heer waaye. Horta kow waa dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedkii, iyo heerka saddexaad oo ah dowladaha hoose. Marka dowladaha hoose waa inay qof ku yahay. Marka waxaan ka wadaa, aan rabaa inaan dib ugu laabto Madaxweyne Xasan nidaamkiisii maaliyadda 4tii sano uu dalka uu xukumayay khaladaad badan baa ka jiray. Dhulkii aeroboorka runtii oo hadda dad mas-uuliyiin ay degan yihiin laftirkeedu khaladaad baa ka jiray, laakiin Ilaahay waa jecel yahay, mar labaad baa la ixtixaamay madaxweynaha. Waxaa marka muhiim ah waxyaalaha dadku ay u tirinayaan oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihin corruption baa dhacay. Corruption mar walba dowladduusan corruption ka dhicin ama musuqmaasuq sameyn ma jirto, laakiinse waxaa la rabaa inuu cashar ka barto saaxiibadiisa siyaasadda. Siyaasaddu saaxiib la'aan ma dhismi kardho, qofku ma guuleysan karo hadduusan saaxiibo siyaasadeed lahayn. Laakiin waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed sidii hore si ka duwan uu mataqaanaa U falgeliya nidaamka maaliyadda dalkana uu adkeeyo, sababtoo waa hanti dadweyne, waa ammaano madaxweynaha saaran. Canshuurta habarta baradhada ku gadaysa suuqa yada Soomaaliya, ammaano dowladda. Xamar keliya dowladda canshuur ka qaadaay. Boosaasan hadda joognaa, Boosa dowladda dhexe wax canshuura kama qaado. Dekedihii, airportadii gacanta kuma hayso.
Waddanka canshuuriisu
ma midaysna. Marka madaxweyne waxaa laga rabaa nidaamka maaliyadda inuu laba qodob ka qabto. Kow, in nidaamka maaliyadda uu yahay mid hufan oo barax tiran oo musuq maasuq aan lagu toomi karin, ama musuq maasuqiisu yaryahay wuu jiraa yahay. Qodobka labaadna waxa weye in la midayo nidaamka maaliyadda dalka. Dastuurkeena saameynaysaa, oo haddaan dastuurka laga heshiin sidii loo qaybsan lahaa khayraadka iyo nidaamka maaliyadda dalka, ma suurtagelayso. Laakiin cashar siyaasadeed buu noqon karaa, wax badan buu ka badi karaa. Dad Soomaaliyeed oo khubra oo aqoon leh baan ku tuhmaynaa inay madaxweynaha ka agdhow yihiin. Waxaan rabnaa marka las oran karnaa dad xul ah oo shaqadeeda yaqaana. Hal qodobna niyahow waan xoojinayaa. Annaga dalkeena hal dhibaataa ka jidha maanta. Ma waxaa jiri karaa cid xil loo dhiibo oo hal sano wax horumar ka gaari kadhaa? Maya, ma jiri karo. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, aan ku itixaameynaa, in dadkii dalkan soo maamulay ee khibradda hogaaminta wasaaradaha lahaa, ma taqaannaa khibradda lagu tuhmi karo, in ma taqaannaa at least fursad la siiyo. Hadda wasiirka maaliyadda oo kaleeto Soomaaliya waa nin aad u ammaana, dadkuna ay jecel yihiin because of 5-tii sano oo lasoo dhaafay nidaamkiisa maaliyadda, mushaar bixinta. Ogow Maxamedow, dalkeena wax laga hadlaa waxaan adduunka laga hadlin, bixinta mushaaharaadka shaqaalaha dowladda adduunka lagama hadlo. Xuquuqda asaasiga ah ee qofka shaqaalaha uu leeyahay, sharciga shaqaalahana waa ku qoran tahay. Yacni qofka dowladda u shaqeeyey ee ay ka maqan tahay 2010-kii mushahar uu bil lahaa, xaq uu leeyahay inuu maxkamad ku soo saaro. Waa xaq uu lahaa oo cidda loo shaqeynaya ee dowladda ay lagu lahaa waaye. Waa xuquuq qofka shaqaalaha uu lahaa. Laakiin problemka jira waxa maadaama xasilooni aysan jirin dalkeena, dad baa dhaqaale ka maqan yahay Soomaaliyeed oo dowladnimada maalgashtay oo dhaqaale ku bixiyey, shaqaale dowladaha u soo shaqeeyey kala duwanaa ee dalka soo maray, nidaamyadii soo maray u soo shaqeeyey baa weli mushaaharaadkoodii maqan yahay. Marka waxaan qabaa nidaam maaliyadeedu hufan inuu odagu la yimaado. Waa ka baxay.
Waxaan ku noqonayaa Professor Salwe. Professore, waxaan isla qirnay dowladda laga rabayo Xasan Sheekh inuu madaxweyne u ahaado, ra-iisul wasaarena soo dhiso oo inay shaqayso aan rabnaay, waa dowlad ay ku horgudban yihiin caqabadaha aan ka hadalnay oo dhan. Culays baa saaran. Culayskii hadda waxaa ugu darsoomay oo aada loo hadalhayaa maamuladii, siyaasiyiintii doorashada la galay, dhammaantood waxay riixayaan cid ra-iisul wasaaraha laga dhigi lahaa. Ra-iisul wasaaruhu ma go'aan madaxweynuhu iskiis keligii u gaari karaa, mise waa go'aan u baahan inuu tale ka geeyo maamul goboleedyada qaar ee kaltanka ra-iisul wasaarenimo qabiilka wax qaybsigiisa marka lagu eego wax ku leh, mise isagaa laga raba qof uu isleeyahay wuu mudan yahayo, dowladdiina wuu kula dhisayaa, adigana wuu kula shaqayn karaa, qof noocaasa? See xalkaas isu qabsanaya halkaas?
Su-aashan waa su-aal aada qaali oo qodobka daa'imar baan taabanay. Markaan leenahay aan ka hadlayno hal qof iyo cod, waxay meesha ka saartay waxaa 4.5. Nasiib darrada dalka haystaa waxa weeye, Xasan Sheekh wuxuu magacaabayaa nin reerkan weliba qabiilo marka hoos loo degdego, qabiil kaloo muxuu ahaa Soomaaliyeed oo waaweyn ka mid ah, yaana meel kale been isugu sheegay, daalad buu magacaabayaa.
Positionka sida wax qaybsiga.
Hoos ugu sii daadegaya. Sabab Soomaali daalad keliya maaha aqoonta, cilmiga aqoonta Ilaahay dadka ma siin, sidoo kale Soomaalida kale ma siin. Marka cilad jirtaa waxa weeye, waxna waa Xasan Sheekh u taallaa oo dhib taal, way ka hadli doonaa. Laakiin cadaalad xumada markaan leenahay qof iyo cod markay noqoto, Xasan Sheekh ma ahaadeen reerku ka dhashay. Waxaa dhici nin muxuu ahaa ka soo ka dhashay jareer u dhashay baa madaxweyne noqon kari lahaa. Waxaa dhici lahayd in barnaamijka loo magacaabo nin reer Xamar ah oo gabacda ama reer Baraawe baa dhici lahaa. Ama waxaa dhici karta muxuu ahaa Tuni inuu soo baxa dhici lahayd. Sababta waxaa lagu salayn lahaa qof iyo shakhsi iyo reer iyo aqoon. Horta marka ugu horreysa taasaa jirta. Ma hadda laakiin waxaan qabaa bal xaalad joogtaa aynu bal sayn u socon lahaa u soconno. Waxaan qabaa inuu kala tashado dowlad goboleedyada oy lafteedu isriixriixayeen.
Ma waxaad qabtaa inuu inkiro oo dowlad goboleed iska daayo, iskiis inuu keeno miyaa qabtaa?
Waa adagta, ma yeeli karo. Waxa weeye waa inuu la tashadaa. Waa 4.5 wey, waa cilada jirta oo sunta inagu ah wey.
Oo professor, haddii uuba keeno Qof uu kala tashaday maamul goboleed markay isqabsadaan hal yaa kala saari doona? Dastuurna aanu jirin iyo xeer iyo nidaam kala saaray, ma maamul goboleedkiiba u garnaqi doona ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha? Yaa u garnaqi doona?
Waxyaabaha haddaay aynu ka hadalna ahayd dowlad wanaag, waxaynu ka hadalna oo kale waxa la yidhaahdo kala qaybsanaanta awoodda dowladda. Sida dowlad marka la yidhaahdo, saddex awood baa jirta: awood sharci samaynta oo baarlamaanka ah, awood executive-ka madaxweynaha, prime ministerka ah, awood ilaalinta sharciga oo waxa weye constitutional court waxa la yidhahdo. Saddexdaa awood waa inay kala yihiin, check and balance baa la isku sameeya, mid walba midda kale ilaalisaa. Tii ma jirto. Su-aasha ugu weyn baa waxay tahay, bal dib aan isu noqono, madaxda Soomaaliya federaalka ah keliya ma federaalka inaga hadda inaga haystaa, Puntland aan joogna haystaa, madaxweynaha madaxweyne isku isku dhacay, meeda maxkamadda dastuuriga ahayd?
Ma jirto, ma kala saarayso.
Maxaa hadda u baxsanaysaa? Waxay u baxsan isimadii. Alxamdulillah, horta ceeb Ilaahay, ceebta Allah asturo koobi. Innaga waxaa Ilaahay nagu badbaashay isima culus baanu leenahay oo waxaa dib loogu sugu noqdaa markay isku dhalaasho. Waxaan rajaynaya horta hore arrintan iyadaa inay wax weyn noqon Deni iyo muxuu ahaa Crash.
Crash.
Waxaan rajaynaya arrinta qabowdo, isu yimaadaan. Intaasay wada shaqaynayeen, niman mas-uuliyiin bay ahayn. Waxaan ku rajo weynahay anigu qof ahaan iyo qof kastoo innaga ah arrintan degaanka dhaqankana waa lagu yaqaana degaanka, laakiin hadday faraha ka baxdo, isimaa jira oo Buuhoodle laga bilaabo ilaa Caluula ilaa muxuu ahaa.
Waaya, Puntland isimee bay leedahay iyo khilaafaadkeeda.
Waxaan leeyahay Soomaali marka la yidhaahdo.
Koonfurta oo madaxtooyadii Soomaaliya ah, khilaafkaas yaa xalinaya? Taasaan u baahnaa inaan ogaado cidda lisleeyahay waa xalin kartaa haddii maamul goboleedkii lagala tashado ama waxqaybsiga qabiilka lagu saleeyo lagu adkaysto.
Mushkiladda
Yaa xalinaya markii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare isku taagmaan oo madaxweynihii wax magacaabo, ra'iisul wasaare xilka wax ka qaado, wax la kala bedelo, oo ilaa iyo ra'iisul wasaarihiina uusan madaxweynihii magacaabay ridi karin ilaa uu baarlamaan u helo?
Waxay noqonaysaa, fiiri, innaga qaran ahaan marka laga soo tago maamulada gobollada iyo heshiiska waxa ka jira, dastuur baa qoran oo qoran. Dastuurku wuxuu leeyahay madaxweynaha isagaa leh inuu soo magacaabo. Qofku doono magacaabi karaa. Wuxuu magacaabi karaa nin baajuuna magacaabi karaa, wuxuu magacaabi karaa nin reer Baraaw ah, wuxuu doono magacaabi karaa. Baarlamaanku keenaya, baarlamaankaa go'aan gaaraya, baarlamaanka codka siinaya ama diidaya. Hadday ku diidaan, mad kale soo magacaabi kara. Horta kala saarid taasa jirta, wax bur dhici mayo. Laakiin mushkilad jirta waxa weeye dhaqanka 4.5 ba cilad ina haysata walaal. Cilada cudurka ina haysata waxa weeye qof kale magacaabimayo, qof kaloo isla reerku isaga ka dhashay oo dhici karto nin ka ugu aqoon badan, Ilaahayna karaameeyey baa dhici lahayd uu jooga haddeer Xamar jooga, meesha doona jooga ama banaanka jooga, magacaabi kari mayo. Marka haddii isqabadka, kelmadda waxaan ku jawaabaya, isqabadka haddii soo dhaco, dastuur yar baa jira xoogaa si loo kala riixo. Xaq buu u leeyahay madaxweynaha inuu keeno qofku doono, baarlamaankuna keenayaa. Haddii lagu diido, waa inuu ku noqdaa, mid kalena waa inuu keenaa. Laakiin 4.5 wuxuu keenayaa wuxuu doono inuusan samayn, waxay ku eg tahay cudurka jira wey.
Way, Professor Salwe, arrin kaloo waxaa jirta iyadana aada muhiim u ah. Marka laga yimaado in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabtaan, malafka siyaasiga ee Soomaaliya inta badan waxaa la yidhahdaa dowladda joogtahay iyo baarlamaanku waa isku milmaan, waa isdhex galaan oo hadba si isu fahmaan bay ku xiran tahay. Hadda dowladdii Farmaajo, Jawaari meesha joogay, xoogaa isfahamkooda wuu qurux badnaan waayey, waa rideen, ninay isfahmayaan baa yimid oo de baarlamaanka subaxna u furaya, subaxna u xiraya. De marka uu siyaasiga caadiga u wada hadalno oo de wixii saxda jira aan sheegno, hadda gudoomiye baarlamaan baa la doortay. Wax qaybsiga iyo nidaamka xisbiyada iyo waxyaalihii socday ee Soomaaliya marka loo eegana, xisbi buu ka tirsanaa. Xisbiga uu ka tirsanaa ninkii musharaxa ka tartamaya ma soo bixin. Ma dhici karta caqabadba inaysan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kaba imano, baarlamaankan iyo qoorta isu galaan Madaxweyne Xasan Sheekh?
Waa macquul, waa macquul. Eeg, haddaay qodobka mar aan taabtay baa jirta awoodda qaybsiga oo saddexda xubina. Eeg, su-aasha jirta waxa weeye, Soomaaliya federaalka ah iyo dowlad goboleedka Puntland oo kale, maxaa looga takhalusay oo loo joojiyey inay shaqayso ama jirto maxkamaddii dastuuriga ahayd? Maxkamadda sare maaha, maxkamadda dastuuriga waa maxkamadda ilaalisa wey. Badda yar baan kusoo tusiyaa meesha la yidhaahdo Kenya, xerada Soomaalida degi jirtay sana 2 sano ka hor baa waxaa la yidhi Kenya waxay go'aan ku gaartay inay xirto muxuu ahaa xeradii Ya.
Dhadhaab. Dhadhaabkii ha.
Ilaa xeray go'aan ku gaadhay. Keeskii baa laga dacwooday, muxuu ahaa gargaarkii inta bixinaysaa gargaar. Maxkamaddii waxaa loo gudbiyey sare, dastuuriga ahayd baa loo gudbiyey. Dowladda waa loo diiday, jooji baa Ma yeeli kartaan baa.
Ma xiri karti baa.
Bal fiiri, waa dowlad saddexaad wey, waana Kenya, waa dariskan wey. Levelka aqoon iyo ma kala fogin oo isku level baanu. Dimuqraadiyad fog ma Inkastoo dee ay wax yihiin ma jirin. Waxaan ka wadaa waxaa keenay Farmaajo xilligiisii inay isku dhalaasho oo isku isdhexgala madax muxuu ahaa baarlamaankii iyo madaxweynihii. Madaxweynaha mas'uulka ahaa heshiis ka dhexeeyay ahayd, waa la caburinayay. Puntland bay taallaa. Marka mushkiladda waxa weeye haddii la helo awooddii saddexda ahayd inay qaybsan tahay, is ilaalinaya oo xag Ilaahay ka baqay. Mushkiladda in haysta waxa weeye islaamnimadeena lafteeda khatar bay ku jirtaa. Waa been iyo waxaas degdeg baa ku jirta oo xaq maaha. Tusbax baa wataa, astaqfirullah, astaqfirullah, wax ka jira ma jira. Anigu ma rabo inaan daba galo macallimiinta jaamacadda, profesorada oo shareecada dhiga baanu ku dirnaa: "War ninkan ma Ilaah buu yaqaanaa?" Markaas laa ilaha hadduu leeyahay, war laa ilaha hadduu leeyahay, tusbax buu wataa, waxbuu la gooni yahay. Qofka gaal muxuu kala duwan? Markaas bayhad qoran gaal, markaa waa saa yirahdaan. Marka taas waa kaftan weeye. Marka waxaan ka wadaa horta culum markaasaa jira. Waxa waye wixii hadday kala qaybsan tahay ila dhacmayso. Xasan Sheekh horta alxamdulilah eed badan baa jirta loo haystay oo lagu eedanaya. Taa ka soo tagta, waxaan qabaa waa qof capable ah, waa qof waaye araga, waa qof runtii wax qaban karaa. Waxaan kaloo isleeyahay qiyaasta, waxaan qiyaasayaa Xasan Sheekh darsi wanba waxbuu bartay, aqoonna waa leeyahay, qof waaye araga oo sanad raggii aasaasay waxbuu ahaa.
Heerkii waxbarashada.
Cilmiga ahaana waa nin mataqaanaa bisil, waayo aragna ah, soona murxay. Waxaa marka soo raaca aan kula talinaynaa Xasan Sheekh madaxweynow, arrinta deji, dastuurka dhammee, saddexdii awood dalka aana hala simo sim ciladiina waad ka gudbaysa. Marka wuu ka gudbiyaa. Qodob kale aan ku daraya jira, hadhow aan raacin doono oo hadhow baan taas.
Waaya, qeybaha u dambeeyaan u gudbi doona. Waxaa noo dhiman qadar 20 daqiiqo ku dhow ama 15 daqiiqo meelahaas qiyaastii. Waxaan rabaa inaan Rubani usoo noqdo oo aan Rubani, waxaan hadda ka sheekeynaynaa caqabadihii baan ka hadalnay, laakiin maxaa wanaag ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu yaqiinay? Maxaa wanaagoo hadda laga filan karaa? Dalkani meelo booga ah oo gaar u ah buu leeyahay, sida arrimaha hadda laga hadlayo oo ah dee xuquuqdii asaasiga qofku leeyahay, mushaaraadka oo kale. Had dowladdii dhammaatay Farmaajo, caqabadaha siyaasiga iyo siyaasadka siyaasadda iyo wixii laga tabanay marka laga tago, waxaa qolada mucaaradka ku amaanaan habkii bixinta mushaaraadka dowliga iyo shaqaalaha dowliga oo muddo 5 sano xafiiska ay joogeen waxaa la sheegay inay legal ahaayeen. Marka waxyaalaha la isdhihi karo wanaagee laga filan karo dowladda hadda dhalanayso oo nidaamkeeda iyo ra'iisul wasaaraha iyo hadda laga fikirayo maxay noqon kartaa?
Maxamedow, markii madaxweyne qofku ka noqdo dal burburay, oo dal ahaan u burburay, dowladdii burbursan tahay, nidaamka maaliyadda iyo dakhliguba aada u hooseeyo, dowlado u eg qoladii la oran jiray meel walba dowlad kooban oo canshuurteeda iyada qaadata, airboradeeda xakunta, dekedeeda xakunta, ciidankeeda xakunta, iyadoo haysata ay dalkii ay ka jiraan. Runtii waa wax aad u dhib badan oo culeysyo aad u waaweyn buu wajahayaa. Laakiinse Xasan waxaan ku baranay nidaamkan yarka ee federaalismka qofaan khatar ku ahayn. Waxaana rabnaa inaan uga digno bal in uu sidii hadda isaga systemkii ka horreeyey u weerari jireen maamul goboleedada inuusan weerarin, bal uu nidaamka federalismka dhaqan geliyo. Lambar labo, waxaan ka filan karnaa wanaagga aan ku naqaanay dee hadda tan ka sheekeynayna oo ah legacygii doorashada, doorasho tii ka hufan oo shacabka loo dhoweeyo inay mataqaanaa codayaan. Anigu maalmahan kelmadaan isticmaalo baa jirto oo ah waxaa doodi ka taalaaba 4 sano ma lagu gaari karaa doorasho qof iyo coda? Su-aal baa ka taagan. Lakin aniga waxaan qabaa doorasho heshiis lagu yahay oo sharci ah, baarlamaanka la horgeeyey, awood siinaysa shacabka kow oo dadka Soomaaliyeed inay codkooda xildhibaanka ay u dhiibtaaneen. Lambar labo, xor ah oo qof walba oo tartami kara xaqule inuu tartamo, aan laga hor istaagi karin oo maamul goboleed ka hor istaagi karin, dowladda dhexe ka hor istaagi karin, cidna ka hor istaagi karin qofku inuu kursigu xaq u lahaa inuu u tartamo, inuu dalka ka hirgeliyo, nidaamka federaalkana hoos la daadejiyo. Professor Sal waa la qabaa, dalkan waxba hagaagi maayaan haddaan dowladnimadeena la dhammaystirin, oo macnaheedu ay tahay Madaxweynuhu, waxaan kugu naqaanay afartaadii sano problemka dalkan ka jira oo prime ministerka iyo mataqaanaa iyo madaxweynaha, waxaan anu qabaa wax dastuurka ku eg inay tahay. Haddii dastuurka la dhammaystiro, dib u eegisna lagu sameeyo qodobada khuseeya awoodaha madaxweynaha iyo prime ministerka, waxaan anigu qabaa, aragtidayda shakhsiga waxay tahay, khilaafkan waa ka bixinaa haddii dastuurkana la dhammaystiro, dib u eegisna lagu sameeyo qodobada noocaasa. Lambar labo, hay'adda baarlamaanku inaysan noqon hay'ad cid walba ridi kadha, xukuumadda ridi kadha, guddoomiye baarlamaan layska ridi karo inaysan noqon. Haddii marka nidaamka dawliga ah ee dowlad wanaagii profesorku sheegayay loo dhowaado oo uusan qofku waxa uu jecel yahay aan cid walba aysan samayn karin, lana helo nidaam garsoor iyo cadaaladeed, sababta asaaska nolosha waa cadaaladda. Haddaan cadaaladda jirin waxba ma jira ayaanin. Dastuurkan aan ku heshiinay iyo dhamaystirka dastuurkan aan ka hadlayno, haddaan nidaam cadaaladeed iyo garsoor dhexdhexaada uusan jirin, waxba hirgeli maayaanin. Khilaafyadan iyo waxaana waa dhammaanayaan haddii maxkamaddii dastuuriga ahayd la dhiso. Hadda waxaa maqan hay'addii xuquuqul insaanka oo hay'ad dowladnimadeena muhiim u ah. Gabadfallo badan baa dhacay, dad baa la leeyey, dad baa laga celiyey xuquuqdooda asaasiga lagu xadgudbay, doorashooyinka loo diiday, dad baa safaradii laga joojiyey. Waxaasoo dhan waa xadgudubyo. Hay'adda xuquuqul insaankana way maqan tahay, nidaam garsoor oo taya lehna ma jiro. Marka niyo waxaan qabaa madaxweynaha 4 sano ka bacdi waxaan anigaas oran karaa waxaan uga baahannahay dhaqangelinta federalismka oo muhiima, nidaamka maaliyadda oo uu madaxweynuhu u horseedo inuu noqdo mid daahfuran oo isla xisaabtan ay tahay, mataqaanaa gundhigu yahay, la mideeyo nidaamka maaliyadda ee dalka, adduunkuna wax qurux badan oo nidaam maaliyadeed qurux badan uu ina ka arko, haddana uu noqdo nidaam maaliyadeed oo kor u qaadaya wax soo saarka dalka, dakhliga dalka, sababtoo annaga kuma tiirsanaan karno deeqo. Hadda waxaan ku tiirsanahay deeqo. Miisaaniyadeena haddaa eegto, madaxyada ugu badan waa wax laga rajaynayo inay banaanka inoo ka timaado innaga. Nidaam maaliyadeed oo suurtogeliya dalkan inaan lacag iska soo geli karin. Maalin walba lacag baa soo gasha, sifooyin khaldan bay kusoo galaanin, dowladaha Carabtaa soo geliya. Midda labaad, annaga dhibaatooyinkana haysta waxaa ka mid ah loolanka siyaasadeed ee gobolka ka jira, haddii aan lahayd heer gobol, haddii aan lahayd tan Khaliijka oo ina saameeya, haddii aan lahayd quwadaha adduunka isku haysto oo ina saameynaya. Marka dalkii wuxuu noqday dal dhaqaale iska soo geli karo. Nidaam maaliyadeed oo suurtagelay in dalkan aan lacag aysan sifa sharci darraa aysan kusoo gelin. Dhamaystirka dastuurka oo hadayanu isku raacnay, asalka dowladnimadeena bay qayb ka tahay in la helo hay'ado amni oo lagu kalsoonaan karo, aan qofku wuxuu jecel yahay ku shaqayn. Dowladihii ka horreeyey madaxweynaha ciidamadeenu kama madax banaanayn siyaasadda. Dadka Soomaaliyeed waxaan hadda aan u baahannahay bay ka mid tahay qodobka afraad baan isleeyahay, in amniga dalka laga madax banaanayo madaxtooyada jacaylkeeda oo aysan dana shakhsi aysan ka shaqayn, siyaasaddana ay ka madax banaanaadaanin. Nidaamka federalismka, dalkan waa dal federaal ah, horaa loo qaatay. Waxaa keliya ku wada joogi karnaa waa federaalka. Isma aamini karno, dib uguma laaban karno dowlad caasimadda ay awoodda dhan ku yururto oo nidaamka dowladnimada uu ka jiro. Adduunkan horumarsana hadda suurtagalka ma noqon karno. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweynuhu waxaan ka rajeynaynaa inuu noqdo mid nidaamka federalismka ee lagu heshiiyey miduu ka nabad galo oo at least aan dhibaato u geysan. Waa ka baxay.
Arrin waxaa jirta hadda markuu ninkan soo qaaday dhaqaalaha waddanka soo galay iyo lacagaha dowladaha kale ka yimaada. Lacag dowladdii Farmaajo ay qabatay oo 9.6 milyan, 9.3 milyan wax ku dhow ahayd, oo mar dhoweyd ra'iisul wasaaraha isaga markay iskhilaafsanaayeenna fasixid iyo hakin lasugu qabqabtay oo buuq ka dhacay, akhiiranna shalay inta la fasaxay, isla shalay Imaaraadku dib u soo celiyey lacagtii lacag la eg oo yidhi abaaraha iyo xaaladaha jiraan kaga qayb galaynaa. Dowladda Xasan Sheekh see u saameynaysaa? Xasaasiyad noocee ah bay lahayd lacagtaas markeedii hore qabashadeedii oo lagu soo beegay xilli buuqii ay ka jireen baarlamaankii iyo dowladdii Farmaajo, hadda dib loo fasaxay?
Imaaraadka iyo dowladahan Carabta qaarkood oo Qatar ku jirto oo inta badan loo xagliyo inay khilaafka siyaasiga iyo nidaamka dowladda Soomaaliya gacmaha kula jiraan oo ay dana guud ka leeyihiin oo ay qofkay meesha kansadaan isticmaalaan. Hadda Imaaraad oo muddo banaan joog si uga ahaa howlaha, shalay lacagta soo fasaxay loona sii fasaxay, maxay wax garaafa ma u geysan kartaa dowladda hadda dhismaysa?
Anigu qof aan waxaan qabaa wax weyn macno leh ma aha. Lacagtan laystusayo waxaa ka badan oo ka daran lacagayo kaloo intaasoo boqolaal malaayiina dalka soo gala, doorashooyinka dalka ka dhacaya, qola kastaba, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, waliba labada tan dal Imaaraadka aad bay involved ku yihiin. Xal ma aha, waa public. Doorashada markii la dooranayo Xasan Sheekh, ninka la yihahdo muxuu ahaa magaciisa, Farmaajo, lacagtii Qatar buu ku soo galay. Waa wax banaanka yaal wey. Marka lacagtaana
Inkastoo warbaahintu aysan arag evidence cad oo dowladda Qatar lacag ka timi oo kaash oo warbaahintu aragtay oo lagu bixiyay ma jirto.
Waxay ahayd
laakiin dhammaantood waa hadal hayn marka laga reebo.
Wax weyn ma aha. Ani waxaan qabaa, fiiri, lacagta iyada way soo gashay, waa la qabtay, show off bay ahayd baan qabaa anigu. Show off macnaha Imaaraadka ka soo gashay, Qatar hadday kasoo dhaceen lama qabteen. Qatar waa wax isticmaalaya Farmaajo iyo raggiisa. Marka lacagtan iyada waa sax, waa lacag loogu talagalay corruption, waa lacag loogu talagalay hoogi dalka, layskuma hayo. Bixinteedana waa cillad kale wey. In la baxshaa ma abaaraha in loo diray bay ahayd, waan qabaa. Laakiin marka la yidhaahdo show off laga sameeyo siyaasad oo la yidhaahdo laysaga dhigo qolada tan inay nadiif tahay, ma jirto, ma qabo inay nadiif tahay. Taasaan kaga soo baxaya. Qodobka marka aan raacinaya waxay tahay, maantay shalay madaxweynuhu wuxuu hadal hayay kelmad u isticmaalaa jira, hadda raba inaan kulma ahaan fasirno, oo ah isku dhac prime ministerka iyo madaxweynaha. Waxaa jirta madaxweynaha kan hadda la doorto, baarlamaanka doortay. Kelmad waxaa jirta hore loo yiri madaxweynaha maadaama lasoo doortay, prime minister isaa soo xulaya baarlamaanka. Madaxweynuhu marka sidee shaqadii executive-ka ah uu u qaban karaa ama wuxuu doon u samayn karaa prime ministerka halka madaxweyne u samaynayo? Xoogaa isku dhac baa jira. Horta hore dastuurka in la toostoosiyo u baahan yahay, dib laisugu noqdo, qodob koowaad wey. Qodob kale waxa weye kale muhiim waxa weye qodobka 97aad weye ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa jira waxa weeye kelmadda ka soo ka dhawaajiya Xasan Sheekh, waxaad moodaa halkaas Xasan Sheekh waqtigiisa wuxuu dhahayaa, uu ka u jeedaa aniga madaxweyne ah, therefore aniga maadaama aan ahay mas'uulka anaa wax walba ah. Macnaheedu ma aha saas. Wuu yaqaanaa, wuu fahansan yahay qabaa anigu xogaal ahaan. Laakiin markii hoos loo daadego, authority-ga executive-ka waxaa iskale prime ministerka. Sharciga wax qoran waa 97aad oo muxuu ahaa ku qoran wey executive-ka wey. Wax kaloo waa la sixi karaa, wax waa lagu dari karaa, wax laga bedeli karaa. Madaxweynuhu firi, waxaa jirta prime ministerka waxaa la soo qaadanaya madaxweynaha magacaaba waa jirta, laakiin ma socodsiiyo haddaan baarlamaanka usan keenin, baarlamaanka ogolaan. Madaxweynuhu shaqaduu ka qaadi karaa, kama qaadi kara hadduusan baarlamaan keenin. Baarlamaanka fiiri, baarlamaanka isugu tagtay madaxweyne baarlamaanka maaha, waa xubintii executive-ka ahayd. Dhinaca kalena waa executive, waxa weye waa legislative-kii. Marka halkaas waxaad moodaa conflict madaxweynaha iyo prime minister. Waa wuxuu keenay isaga laftigiisii dhowr prime minister buu ku bedbedelay, isku dhac lasuu keenay dastuurka isaga ah. Marka dastuurkii haddii la dhammaystiro, la saxo, waxbaa soo baxay. Waxaase cad oo muhiima waxa weeye oo meesha yaal waxa weeye jaawareer keenay waxa weeye wixii aan la saxin, la hagaajin. Marka in la toostoosiyaan qabaa mataqaan halkaa lasugu yimaado.
Waa soo gabagabeyneynaa. Marka Cabdulaahi Rubani, maxaa ku daraysaa ugu dambeyn? Maxaad is leedahay wixii aan ka hadalnay wax ka duwan waa is leedahay inaad ku biiriso dooda dowladda Xasan Sheekh? Sheekh adag inuu taalo isla qirnay, waxyaalaha hortabintila waa isla qirnay. Maxaad is leedahay inta dooda socotay way kaa maqnayd oo waa muhiim inaad ku dartid?
Iyahu wax kale ma ahan. Hal wax baan oran lahaa oo ah dalku waa dalka Soomaaliya. Maamul goboleedada hadda waxa jidha kelma su-aalaha professorka weydiisay waxay ahayd inuu kala tashto maamul goboleedada dhinacaan ah ee prime ministerka 4.5 ahaan u leh. Nin waxaan qabaa madaxda Soomaaliyeed hal qodob keliya inay wada qiraanin, Ilaahay intaan ay kaga baqaanin dadkan masaakiinta ah oo aan adeegyada waxbarasho haysan, adeegyada caafimaad ee dhammaystiran haysan, wadooyinka aan haysan, dhinac walba ka liita, inaan la dibidaamayeen oo la dhibaatayn oo nin keeg cunaaya, afar shan nin oo keeg cunaaya Aysan masiirka ummadda Soomaalida iyagu dhabarka u ridan, sida ay iyagu jecel yihiin ay danahooda gaarka ka arkaana aysan mataqaana aysan u fulin. Doorashadii rasnaydna aysan gaarin maamul goboleedada, aysan dib ugu noqon, oo wixii xildhibaanada hadda lagu soo xulay aysan at least maamul goboleedada soo gaaro, ayna saamayn, ayna kaga ekaato baarlamaankii hadda tegay, hadda la doortay ee hadda Shaqo galay ee ina kaga ekaato.
Shaqo galay.
Qodobka labaadna, federaalka nidaamkiisa in dib loogu laabto, laga heshiiyo awoodaha, laga heshiiyo dhinac walba. Sababtoo ah waxa ugu weyn oo caqabadaha haysaa, profesorku hadaaye uu ka dhawaajiyay, dastuurka waa wax kooban baa jira oo intiisa badan la dhammaystiri karo, laakiinse waxaan ka tagnay Somaliland oo runtii muhiim ah. Wadahadaladii Somaliland in dib loo furo, laga joojiyo dadka Xamar ka imanaya ee sheegtay inay Somaliland u dhasheen aysan ka qayb gelin wadahadala. Sababtaas uga qayb gelahayn waxa waaye, waxay matalaan dad siyaasadda Soomaaliya ay ku matalaanin aysan ka warhayn nidaamkooda sida u shaqeeyo, aysan ka warhayn waxbarashadooda, aysan ka warhayn nabadooda, aysan ka warhayn caafimaadkooda, aysan tegi karin Hargeysa iyo Boorame iyo Burco waxa ka socda, aysan waxbaba aysan ka ogeyn. Waa kow oo qof Xamar jooga 20-ka sano uu aragtida Soomaali weyn aaminsan yahayna uu halkaa joogo, uu aaminsan yahay kelmadda la dhaho ah waa muqadas, ma taqaannaa, midnimada qaran, midnimadu waa muqadas. Bini aadan baa leeyahay, muqadasnimadu macno samayn mayso haddaysan xaqiiqada la wajahayn oo dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa ku nool matalaad dhab aysan helayn, garaafooyinkii dhacayna aan laga raaligelin. Xalna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaan xusno way muhiim. Waxaan u fahmay anigu shakhsiyan dadka reer Somaliland hal qodob bay la maqan yihiin: war reer koonfureedow, matalaada siyaasi iyo wax qaybsiga siyaasi ee aanu inila wadaagnay waxba kamaana helin, waa ku dulmanahay. Khudbadiisana saasaa loo fasiran karaa. Madaxweynihii baa qaadateen, prime ministerkii baa qaadateen, waxaa dhahdaa deputy prime minister iyo guddoomiye aqal sare inay haynaa.
Wixii kalena idinkaa qaatay.
Wixii kalena idinkaa qaatay. Midnimada waxa dhaawacaya, Maxamedow, haddayna profesorku wuxuu ka hadlay 4.5-ka, midnimada waxa dhaawacaya waa intaas oo aniga inaan wax qaato, walaalkayga aan sheeganayo inuu dal ila wadaagona uusan waxba uusan lahayn. Runtii muqadas midnimo laguma tilmaami karo. Marka waxaan qabaa in wada hadaladii Somaliland la furo ayadoo aan laga qaybgeliyahayn dadka Somaliland waxa ay ku nool yihiin iyo sida ay u nool yihiin aan ogeyn, ayadoo aan dadka laga qaybgelin.
Qodobadii aad horay rabtay inaad ku kabtid barnaamijka, gabagabadii baan joognaa oo su-aasha u dambeysay, maxaad ku dari lahayd ugu dambeyn doodeennii la xiriirtay habka dowladda Xasan Sheekh ay wajahayso xaaladuhu hadda meesha ay marayaan? Dowladda Xasan Sheekh maxaad ku dari lahayd mawduucin maadaama ku saabsanaa dowladdu sidee bay u wajahi doontaa ra'iisul wasaare magacaabidii, wixii waan ka doodnay, maxaad ku dari lahayd ugu dambeyn?
Waxaa weye horta haddaa yar wataan soo tilmaamnay, xaaladdan waxaa looga bixi karaa dastuurka la dhammaystiro, waxaa looga bixi karaa qof iyo cod, waxaa looga bixi karaa waxa la yidhaahdo soo saaritaanka dadka in wax la baro, human resource. Waxaa cajiiba oo kashifaadul fadeexa ah, innaga Soomaaliya haddaynu nahay 10-ka wadan, 20-ka wadan adduunyada ugu qanisan xagga natureka Ilaahay siiyo aan ka midna, dadka ugu faqrisan baanu. Waddanka la yidhahdo Singapore ka soo qaad, waa wadamada ugu faqrisan caalamka markii natural resource waa jasiiro, waana wadamada ugu horumarsan weeye. Sabab waxa weye dadkii baa la soo saaray, dadkii baa la tababaray hayum. Marka maxaa looga baahan yahay? Marka waxaa weye horta ugu horeysaa dastuurka waa in la dhamaystiraa. Marka ku xiga qof iyo cod waa in lagu howlgolaa. Marka ku xigta xisbiyo soo kooban ha lagu kala baxo, reeraa dhici karta inuu kala bato. Hadda waqooyiga markii xisbiya la sameeyey dimuqraadiyad bay isticmaalayaan. Si marka loo eego waa gartood markay leeyahay annagu Soomaali wax ku darsamayno, gooni baan ka nahay, waayo haddee waa fawda, koonfurta waa fawda. Xaggee ku soo noqdaan? Maanta waa ka badbaadeen, siday nabad ugu yihiin, waxay doontaa noqoto, ilahay marka ka baxo maxaana waqta waa wax jira wey. Waxaa dhici karta si loo arko la yidhahdo Soomaalida kala qaybinaysaa. May, Soomaalida waa kala qaybsamayaan haddaan cadaalad xaq la sugu imaanin. Qodobka marka waqooyi hadda haystaa waa wax meesha yaala.
Hal reer baa u badan, waa sax. Qof iyo cod wey, adig kartidaada la kaalay, waxaa keenso. Kow, reero u badan mayaan. Marka waxaa qodobka marka kale waxa weeye xaggii ammaankii, nabad la raajo. Hadda koonfurta runtii waxa ceebta jirtaa waxay tahay oo idin xusuusinayaa ciidamadii laga qaaday oo Geda la geeyey, Xamar laga qaaday, waa ciidamo compact ah oo madaafiic, peebeeyo, hub, training oo ilaa dhowr kuna gaara. Waxaa loo digay Gado. Maxaa xaggee mareen? Idinkaa idin weydiinaya, xaggee mareen?
Cirka.
Cirka mareen. Bal ceebta taagan, ceebta waa 200, 300, 200 kilomitr weye. Labadii boqoloo kilomitr waa ciidan weye. Ciidankii baa baqaya, ka baqaya ciidanka meesha ku jira. Waa naxdin weye. Marka waxa inta laga baxo heshiis ha la galo, inta laga baqayo ha lala heshiiyo. Al-Shabaab ha la soo gasho meesha. Al-Shabaab sida la soo taagnaan mayaan, waxba isbedelaya. Sidaa markii la yidhi aan wada hadalno, aan heshiino, waa qaado iyo qaado, waa win win wax la yidhahdo. Iyagana waxbay aqbalayaan, xagga waxba aqbalaysa, waa qasab. Cid kastoo mucaarad ku ahna dalka sidoo kale la soo gasho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh aan leeyahay, Xasan Sheekhow, nasiib wanaag qof aqoon leh waa qof aqoon leh, waa qof waayo arag ah, waa qof cilmi iyo waayo arag leh. Maxaa loo baahan yahay? Dastuurka dhammee. Midda kale, resourceki dalka hadda matal meesha la Puntland macaadan lama qodi karo, waayo dastuurkii baa mataqaana cilada dastuurkii kuma dhammaystirna oo dhulka waxaa ku jira macaadan hadday tahay, petrol hadday tahay, shirkad inta loo yeero Puntland kama qodi karto, kama bilaabi karto haddaanu federaalka lagu heshin. Marka waxa weeye waxaan in la dhammaystiro, laysu keeno xagga nabadgelya, laysu keeno xaalufinta dalka lagu hayo. Waxaan ka naxay maalin aan arkayay Jowhar meel u dhow baa baabuurta saa u safan tahay, dhuxul baa saaran baabuurta. Markaan qiyaasay anigu, haddaanan qaldanayn, 50, 60 enatre oo wada dhuxul saaran. Justa ee qiyaas 50-kaas enatre dhuxushu saaran tahay, dhirta la gubay inta ay leeg tahay. Waxaa kaloo naxdina badownimada ilaa sitaan ku sheegaya. Ilaahay sida beecad buu ina siiyey. Matal qof baa dhinac wax iska soo tuuraya daar 30 daqaf ah, insha Allah waa noolaanaya buu ku yidhi. War see noolaataa? Cawaan baa tahay. May anu Ilaahay hadduu doono Ilahay waa i noolaysiinaya. Ilaahay ku noolaysiinaya. 30 qof madax madax qof uga soo dhacay ma noolaan karo. Sabab Ilaah baa u abuuray. Ilaahay wuxuu abuuray waxaan inay dhacaan. Dharbaaxadan kugu dhufto inaad dareento. May dharbaaxada ma dareemay, sababta Ilaahay iguma yeelin ma aha. Macnaha diintii iyo kara muxuu ah Ilaahay abuurkiisiibaa qalad loo fahmay. Marka waxaan kusoo koobayaa, waxaan leeyahay waxaan hala soco, Ilaahay wuxuuna siina hala dhowro, dhulkaan la gubanaya ha laga daayo. Anigu waxaan xusuusna waagan ardayga ah baan isku shuban fasaxyo aadi jiray xagga hooya iyo xaas iyo baan aadi jiray. Waxaan xusuusnahay Xamar baan ka soo bixi jirnay, 5 maalin baan u socon jirnay waagi dambe intaan laamiga la sameeyay. Waxaan xusuusnahay deerada iyo xoolaha iyo biciidka dhulka saas way ordiyeen, dhirtu jiq bay ahayd, kayn bay ahayd. Hadda waa baaba. Yaa baaba'shay? Horta cimiladii way isbedeshay. Waxaa baaba'shay innagaa baaba'inay. Markaas Ilaahay baryin, Ilaahu, Ilaahu biyo nasiib. Warba kaftayan haddaan ku daro, sheekh culamada ka mid ah wadaadada jaamacadda baan maalin haddii dhowr laba sano meelaha buu nin waxa weye waa Sheekh Aflo weye oo ragga aad u dadaalo oo biyo dhaamin ku mashquulsanaa baan waxaan ku yidhi, sheekhow, annagoo banaanka taagan baa waxaan ku yidhi, adigoo muddo aanan fogeyn, waa kaftan baan ku darayahay, baa biyo dhaamin buu bilaabay. Waa nin kalaamaysan oo runtii dadaal fiican sameeya oo biyo dhaamintii.
Iyo dadka
Markaasaan waxaan ku yidhi, sheekhow, maxaa dhacay? Ilaahay yeena wareerin. Markaasaa ii fiirshay, wuxuu yidhi, ninkaan mawaalan yahay, ma fiyoo yahay, maxaa dhacay? De Ilaahay shalay, sheekh, Ilaahay hadduuna siiyey dhowr laba bilood ka biyo roobna siiyey, biyuhu ina siiyey, maxayna u kaydsan weyn oo
U socdeen badda galeen.
Dooxooyin aan qodanno, barkado aan qodanno, biyo xereeno aan qodanno, ma anaan samaysan. Ilaahay waa ku siiyey. Saa intuu i fiirshay bar dambe wuu garaysta midhaa, wuxuu yidhi waxba ima oran, laakiin waxaan qiyaasaya xoogaa waxaan ka wadaa Ilaah baa ina siiyey barwaaqo, biyo. Biyaha ka soo dhaca Togdheer bay soo maraan, midna biyana qaybna waxay aadaan meesha la yihahdo, waxay aadaan Munugaal, qaybna Dhoror bay aadaan. Waagan ardaygana xusuusnahay toga xoogga biyaha. Chinese baa waxa lagu sameeyey mar research, waxaa la yidhi intaasoo milyan oo tan oo biyo ah haddii la kaydiyo 5 sano aan roob ka dayn Soomaaliya waa la cabi karaa. Bal fiiri, biyahaasaa Ilaahana siiyey. Marka waxaan kusoo koobay, waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa Soomaaliya dhan, waxaan sheegay qaybtan aan wabiyada marin. Qaybta wabiyada mushkilada haysa, qaybta wabiyadana waxaa weeye daadad, biyihii baa fatahmaya.
Taa biyo xireen loo sameeyo meelaha dhulka aan biyaha ka jirin, tooyinka dooxooyin la sameeyo, dadka la tababaro, iskuuladii lagu abaabiyo, Sanca la sameeyo, dowladuhu gobolladisada iyo dowladda federaalka ku dhiirigeliso warshadayn.
Aad baad mahadsan tahay, Profesor Cabdisalaan Salwe, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa ee Boosaaso, kana mid a macalimiinta jaamacadda. Halkan ayuu nagala qayb gelayay dood la xiriirta iyo kulan aan halkan ku qabanay oo ku saabsan waxyaalaha laga filan karo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo dhowaan loogu doortay 15-kii bishan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijkan nagala qayb gelayay Cabdulaahi Ciise Maxamed, oo loo yaqaano Cabdulahi Rubani, madax ka ah xarunta siyaasadda iyo horumarinta ee SPDC, sidoo kalena arrimaha siyaasadda falanqeeya. Aad baan idinku mahad celinaya waqtigiina iyo la joogitaankiina halkan aad nala joogteen iyo barnaamijkan wax ku oolka aad nala qabateen. Guud ahaan barnaamijkii intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinaynaa tiimka warbaahinta SBC ee dhinaca farsamada iyo kaamirada, Saciid Cabdulaahi iyo Axmed Cabdixakiin Joker iyo Cabdiqani Boos. Tan iyo barnaamijkan lamida iyo barnaamijyo la xiriira arrimaha xaaladaha taagan ee dalka intaan ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.